Saddexaad, daawashana qiimaha badan, waxaan rabnaa inaan kula wadaago xogta ku saabsan dagaalkan caalamiska ee ka soconaya aadka uga hadalnay. Ilaa hadda ayaa ku jira oo shisheeya. Ilaa hadda horta waxaa ku jira dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo isaguna dhowr jeer wax ka qayb qaatay. Maraykanku ilaa haddeerto qadiyadda uu ugu jiraa meeshaasi waxaa la leeyahay waa hal uun mid, waa arrintii dagaalkiisii argagixisada ahayd. Trumpna wuxuu u egyahay nin markii hore doonayay inuu dagaaladan iyo arrimahan iyo dalalkaas iyo waxaas ma doonaya inaan ka qayb galo ayuu dhahayay, laakiinse maanta dhowto tii uu weerarka ka qayb qaatay. Waxaa la aaminsan yahay sababta ugu badan ee Maraykanku weerarkaasi u qaadayna inay tahay kadib markii uu dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay aad iyo aad uga codsadeen inay arrintan aysan dayalsan oo ay xogo noocaas oo kale ay gudbiyeen. Markii dambena Maraykanku uu go'aansaday inuu weydiiyo Puntland in arrintan xogta lagu aamini karo. Dabeedna madaxda Puntland iyo saraakiisha ciidanka intaba ay ka qayb qaateen. Waxaan rabaa markaa barnaamijkan intan markaan ka hadlano saameynta dalalka shisheeye ay ku leeyihiin, taa macnaheedu ma waxaa Soomaalida wada tiraa ama adkaysi hore lahaw ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Taa macnaheedu maaha in haba yaraatee la qawadsan yahay lagana soko dhacsan yahay ciidamada dhalinyarada, rag iyo dumarka iyo shacabka Puntland ee sharafta badan ee runtii u taagan in ay wadankooda xoreeyaan. Ayagu waa daacad, 100% waa diyaar, way habaysan yihiin, wayna runtii wayna diyaarsan yihiin, wayna ka muuqataa dadnimada iyo dowladnimo inay diyaar u yihiin. Runtiina dadka Puntland waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadyowga Soomaaliyeed kuwa ugu sii wadanisan, waana arrin ay runtii muujiyeen. Laakiinse hal arrin waa muhiim inaad ogaato, hal arrin aad 100% inaad ogaato: adduunka wadamadu danay leeyihiin, 1000 jeer ka badanna waa idiin sheegay. Danahaas ay leeyihiinna waxay ku xidhan tahay dantu intay leeg tahay, dalku wuxuu ka rabo, meesha ay ku qayooto, meesha ay ka bilaabato, waxa uu si guud doonayo. Dal kasta dantiisa inta ugu badan uu kaa gaari karo inuu kaa gaaro wuu jecel yahay. Laakiinse qaar baa markaad isla falanqaysaan oo isla fahantaan oo tirahdo waxaanu ima cuntamaan, tani igama shaqeynayso, dadkayga waxaan uma qaadi karo, anigu sidan uma astaysani, ilaa xadkan ma foorarsan karo oo ma hoga karo. Waa in ay way baandheeyaan qaarkood kasta. Qofkan uu og yahay dee ummadda matashaa, dad baad ka mid tahay, hogaamiyaad, hogaamiye markaad tahay ummadaada, ummad dhan oo aan qofkan u aqoon oo aan waddankan fursaddan haysan baad adigu matashaa oo u hadlaysaa, u tegaysaa meesha. Kolka waa maxay marka meesha maxaa muhiima marka meesha yaalla? Waxa weeye dalka meesha ku dhex jira ee ugu daran waa Imaaraadka. Imaaraadku dan badan uguma jirto ama dana badan kama laha waddan kale oo muslina inuu hagaago. Runtiina dhaqan ahaan uma lahayn. 10kii sannadood ugu dambeysay marka siyaasaddii arrimaha dibadda waddanka isku taga Imaaraadka Carabta markaad fiiriso, waddan caalamu islaami ah Imaaraadka uu farageliyey oo ku maaragtay tanaaday oo ku barwaaqoobay oo maanta la leeyahay alelehe waddankaasi waa ladan yahay, waa fiican yahay, Imaaraadka wax taray ma jiro. Qaabka faragelintuna waxay ahayd qaab ka baxsan dhaqankii caadiga ahaa ee diblomaasiyadda iyo wadamada o dhan, waayo dalalka o dhan wadamada way cilaaqaad bay leeyihiin, safaarada u jooga. Wadanka Sacuudigaba meel walba safaarad baa u joogtaa, wadanka Baxrain wadan walba safaarad baa u joogtaa, wadanka loo yaqaano Iran meel walba safaarad baa u joogtaa, Turkiga meel walba safaarad baa u joogtaa, wadanka loo yaqaano muxuu ahaa Morocco meel walba safaarad baa u joogtaa, Algeria sidoo kale safaarad baa u joogtaa. Lakin waxaan ka hadlanaa waxaas maaha. Waxaan ka hadlanaa waxa weeye approachkan ay dowladda Imaaraadku qaadatay waa mid adduunka ku cusub. Xataa maaha wax runtii la garanayo meeshay, xataa maaha siyaasad horey loo akhriyey maaha. Waxay iyagu sameynayaan, waxay sameynayaan waxaa ugu dhow unoo la yidhahdaa Maraykankaa sameeyey. Mar Maraykanka unbaa la yidhahdaa xilliga weliba beriga dagaalka argixisada ayuu sameeyey, weliba wadamada fragile-ka uu ku tijaabiyey. Taasi iyagu wadan walba ku dabaqayaan. Waa maxay? Waxaa weeye gobonatoore gobol Siciidani oo kale, Cir oo kale, ninka la yidhahdo ii sheeg kan Banaadir haysto oo kale, ragga noocaas oo kale u imaanayaan, way la heshiinayaan, Dubay bay geenayaan, hoteelaa laga bixinayaa, barafuuno qaaliyaa la siinayaa, sirdoonka waddankaa la fadhiisanaya, dhowr nin oo ganacsataa baa la tusayaa, xoogaa lacagaa meel loo dhigayaa. Waxaa loo onayaa ciidan aanu qoranno keena oo annaga noo shaqeeya. Ciidankaas annagaa mishaharka siinana, annagaa maalintii qadada siinana, $10 baa calo qof la siiyaa. Waa caan, Xamar bay u joogaan, waxay u joogaan meesha la yidhahdo ii sheegeen Puntland bay u joogaan, Somaliland way isku dayeen. Nin baa wuxuu yidhi, "Ilaahu eexna nagaga tegi." Muxuu yidhi? "Aqoon darrana nagu cadaabi." Sidoo kale waxaa leedahay gaalka dil gartiisana sii. Dee gaal maaha, laakiinse macnaha waa mahmaah. Muuse Biixi hadda waxyaalaha uu lahaa aan odhan karo haddii uu hal shay lahaa maanta, hal shay oo amaana u sheeg haddii lagu dhihi lahaa adoo oona eexanayn oo Ilaahay subxana watacaala ka cabsanaya, Ninkaas waxyaalaha wuxuu ku adkaa dadka shisheeyaha, waxaana keenaysay, fiiri, qofku si kastaba qabkiisa ha u dilo, si kastaba shisheeye ha la dagaalamo. Ninkaasi arrinta marka uu godka ku dhacay uu bareeqday arrintii January bay ahayd, laakiinse Imaaraadka uu ka diiday tobanaan jeer inuu ciidanka ku wareejiyo. Weliba isaga specifically waxaa laga dalbaday ciidanka Geed Deeble. Siinaayo ninka loo jirin waa diiday. Siinaayo wuu kasii baradheeraaba oo de isagu xitaa tan Etoobiya wax badan buu ka diiday, oo xitaa dadka shirarka soo fadhiisan jiray wuu diiday. Dadka Soomaaliyeed ee moogtahay waxyaalaha ay leeyihiinna in la sheego macnaheedu maaha in la taageersan yahay. Annagu wariyaal baan nahnay, anagu wariyaal nahnay, ummad Soomaaliyeed baan dhegeysanaysa, kuwa Hargeysa jooga ana dhegeysanaya. Qof walba deegaankiisa wax qofkiisa wanaagsan wuxuu wanaag u leeyahay waa la sheego. Muuse markaa arrintaana shirqoolkaana anigu markaan baaray oo ku dhacay January, waxaa u qoolay Muuse ninka la yihahdo Xasan Sheikh iyo ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Yacni ninkan nalal baa lagu daaray. Markii dhowr nalal lagu daaray ee maaragtay la yidhi Awdal baa la heshiinaysa Etoobiya, Awdal lagaga soo hubeynaya, Sool iyo qaybo kamid Sanaag waa lagaga qabsaday, halkan waa lagaga soo duulay. Yacni way salbabikiyeen oo waxay doonayeen inay handadaan ayna tusiyeen oo yidhahdeen Etoobiya annaga la heshiinno, dekad siinana buuxisina, war adiga waa ku badbaadisay ma dekad siisi. Yacni macnaha way waaleen. Hase yeeshee dee da ku filan wuu lahaa, aqoon ku filan wuu lahaa iyo waayo aragnimo inuu de kaga badbaaday uu yidhahdo: "War waxaa doontaan sameeya, anigu dhul Soomaaliyeed ku siisa maayo, iibina maayo, cadowna u saxiix maayo, qalinkaygana lagu arki maayo, kii la habaaray noqon maayo." Calaa iyo kul xaal, Deni iyo groupkan marka hadeerto dalka isku taga Imaaraadka Carabta markaan usoo noqon, xaqiiqatan Imaaraadka Carabtu dagaalkan qeybta waxay uga yihiin maaha in ay dowladnimo Soomaaliyeed oo adag ay dhalato. Xaqiiqatan mana aha inay doonayaan wanaagga dadka reer Puntland. Qofka wanaagga dadka reer Muqdisho aan jeclayn, wanaagga dadka reer Hargeysana ma jecla, ka reer Puntland ma jeclaa karo. Dowladda Imaaraadka Carabtuna ma laha gebi ahaanba samcad iyo sawrac, sunnooyinkeedana kama mid ahaa in wadamada caalam islaami intay wadan gacan qabato oo ay taageerto ay tiraahdo horey socdo. War cusbitaalkii ay samaysatay bay biraha ka qaadatay oo xidhatay. Adigu seebad sadaqo aad beri bixisay aad haddaad sadaqo bixiso, ila inagu muslim baynu nahay, qiyamka islaamka caadigaa ka hadal ya qiyamka islaamka caadiga ka haddaad cusbitaal meel ka dhisto oo magaaladii ninkii ka talinaya isku dhacdaan, adigu horta cusbitaalka ma ninka magaalada ka talinaya baad u dhistay, ma Farmaajoad u dhistay cusbitaalka iyo Xasan Sheekh? Xasan Sheekh iyo Farmaajo ma cusbitaal bay kaaga baahan yihiin? Hadday xanuunsadaan waxay aadayaan cusbitaalada adduunka ugu wacan bay aadayaan hadday xanuunsadaan. Waxaad u dhistay Soomaa, laakiinse dadka waxaad u dhistay Soomaha danyarta ah. Soo sadaqa maaha, sadaqa jaariya maaha. Sebaad u xidhan kartaa, sebaad u siyaasada kartaa? Yani where is the Islamic value? Xataa carabtii jaahiliinta ahayd, xilligii jaahiliyadda ee carabtu ay jirtay, xilligii jaahiliga ahayd, carabtu dad aad iyo aad iyo aad deqsiin waa bay ahaayeen, way isugu faani jirin waxay bixiyaan, kumaysan noqon jirin, lagama daba hadli jirin qofka waxa la siiyo, lagama daba hadli jirin. Waxaan markaa kooxdan meeshan ka jirta waa koox evil ah, waa koox shaydaan ah oo khatar ah. Marka arrintani anigu waxaan ka digayaa hadeertaba dagaalkaasi haddii uu dhammaado ee u baahan mar walba in laga fiirsado. Qade horta bilaasha adduunka cidnama bixiso. Imaaraadku wuxuu sameyn doonaa saddex arrimood oo waaweyn oo kala daran. Ka soo qaad dhinaca wanaaggan ku horeysiinana: dagaalkan in lagu guuleysto, nimankan in la jabiyo, waddanka laga saaro, in halkaa laga eriyo, inay kala firxadaan oo waddamadoodii ku noqdaan. Kaba soo qaad saas. Taasi hadday dhacdo oo sidaynu wada jecel lahay wada doonayno oo dhan ah, Imaaraadku waxay isku dayi doonaan in ay wixii ayagu ay sameyn jireen wax u dhigma ay sameeyaan, ay ka mid tahay inay dhulkan xariiro iyo dhulkan kale istaraatiijiga ah ee lagu tuunsan yahay macdantan semiconducting iyo alaabaha kale muhiimka inay yaalaan, macdantan macduurka ah, fooxa, lubaanka noocyadan kala duwan, bay'ad, waxaas oo dhan inay la wareegaan bay isku dayi doonaan. Waxayna keensan doonaan shirkado badan oo sidan wadamadan reer Yurub ay u geystaan shirkadaha maaragtay wax qarbuda wadamadan ay kamid tahay wadamada Botswana iyo wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dhulkaas. Dad kooban bayna awoodda la qaybsan doonaan, shakhsiyaad kooban oo kooxdan reer Siciidani iyo dadka ku xeeran iyo shakhsiyaad kale bay la qaybsan doonaan. Taasina dan uguma jirto. Weliba waa taas haddii weliba waddanku nabad noqdo oo wasay doonayaan. Haddii ay dareemaan Imaaraadku in ay dee kooxda waddanka haysataa ay wadaniyad la yimaadaan oo ay qorshayaal shooda bedelaan ama ay muujiyaan dee inay yidhahdaan iyo haddana caawinaysaan na caawiya, haddii kalena dee culayska naga qaadana, kuwan bayba la shaqeynayaanba, kuwan laftoodayba taageeri doonaan oo way nagu soo bulaali doonaan, way noo soo gudbi doonaan. Taasna waa waxyaalaha ay sameeyaan wadamada noocan oo kale ah, waayo waddanka Imaaraadku mar walba niyad saafiya ma laha, lamana aamini karo. Taas saddexaad ee ugu dambaysa ee dhici kartaana waxaa weeye in ay nagu soo hogaamiyaan siyaasado kale.
Siyaasado kale, siyaasadadan Israa'iil ee socota, tan Bariga Dhexe, tan Trump ee falliwaalida ah, arrimahan Falastiiniyiinta oo ayagu ay mar walba dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil ay jiraan unbay jiraan, Imaaraadku halkaa unbay jiraan. Horta Imaaraadka halkaa un ka eg, halkaa un ka eg waxyaalaha hadalladan iyo waxaanay shubayaan iyo waxaan waa qawda maqashay waxna ha u qaban. Marka ugu dambaysa, ultimately, Imaaraadku waxay la safan doonaan Israa'iil iyo Maraykanku. Meeshay aadaan, meeshay ku dhammaadaan bay ku dhamaanayaan. Halkaas ku iyo Ingiriisku halkaas afar saddexdaa qolo meeshay ku dhamaadaan bay ku dhamaanayaan. Taasina khatarteeda leedahay. Marka maxaa xala? Marka waxa xalka waa maxay? Xalka waxaa weeye in intaysan midi uus ku tegin Soomaalidu oo Deni ugu horeeyo inuu ummadda bar qabto oo runtii iska ititibiyo oo dadkan saameyntooda iyo leverageka intiisu koobi karo uu koobo, inta uu riixi karo uu riixo, inta uu siyaasadee karo uu siyaasadeeyo, inta uu dedeji karo in ay nagu sii raagraagaan uu dedejiyo, deegaano uusan gacanta u gelinin, waxaan ummadda Soomaaliyeed isla ogeyn aan loo saxiixin, la iska ilaaliyo in heshiisyo iyo mucaahidooyin lala galo, uu ku dabaqo oo ku daabo, uu yidhahdo anagu dowlad madax bannaan ma nihin oo nalaba aqoonsan. Waxaanu nahnay dowlad maamul goboleeda oo dowlad weyn ka tirsan. Dowladda Xamar baa arrimaha treatyga iyo arrimaha waaweyn ee siyaasadda ka mas-uula. Adoon Xamarba jeclaynba baad iskaga riixi kartaaba, maogtahay? Yani maogtahay, ii sheegeen Xamar waa ilan Xamar waa dadkaagii iyo dalkaagii iyo ummadaadii iyo madaxweynahaagii baa jooga. Hadduu xitaa xun yahay dee kuwanu baa kasii xun sooma, kuwan baa shisheeyaa sooma, ila madaxweynuhu waa madaxweynahaagii. Waxaad dhihi kartaa ayaga bal horta ayaga la soo heshiiyo, bal ayagaan wada hadallo. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa annagaa is hayna, aan soo heshiino, noo kaadiya. Laakiin haddaad wax saxeexdo oo aad maaragtay halhaleel wax ku saxeexdo, meel dheer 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 baa laga dooni doonaa. Dadka iyo shacabka reer Puntlandna runtii khatar aad u weyn baa kusoo socota. Waa in laga fiirsadaa, waa in layska jiraa, waa in la ogaadaa, waa in la ogaadaa, waa in la ogaadaa. Meeshan iyo wadankan, mantaqadan, dhulkan waa la wada leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed hadda meel walba dagaalkan way kaga jirtaa. Dadka qaarkoodna afkay kaga jiraan, qaarkoodna dee adinkay kaga jiraan. Waa labadaa un ummadda Soomaaliyeed. Meel anugu maanta laga leeyahay dagaalkaasi aan loo midaysnayn oo dad Soomaaliyeed dee dad wax magarataa way iska jiraan oo shakhsiyaad wax magarataa way iska jiraan, meel walba taas way joogtaa. Laakiinse ilaa Hargeysa laga soo taageerayay oo dagaalkan laga taageerayay oo lalahaa ha la wado oo hala iska celiyo, dadka shisheeyaha waddankeena ha laga kiciyo baa lalahaa. Sidaa daraaddeed dhulka marka waa lagula leeyahay, dhulka waa lagula leeyahay. Dad baa dadka qaar waxay berihii dhawateen ka hadlanay arrintii Lughaya iyo dhulkii la iibsaday iyo Saylac ka hadlanay. Maxaa idinka galay? Ma idinkaa le? Ha, annagaa leh. Misaanaan u lahayn, yani annagaa leh, Soomaaliya oo dhan baa wada leh dhulku. Yani dhulku wanaga dhexeeya. Marka qolo kala soo gasho dhulka, adigana maanta adaa degan, britol anaa degi karaa. Haddaan anigu ana iyo adiga maanta hadayn aynu kala degannahay, carruurteyda carruurtooda degi karta. Dhulkan waa hanti wadareed, waa khayraadka ku jira, waa hanti wadareed, waa loo kala badan yahay mooyaan, waa la wada leeyahay, waa la wada cunayaa. Sidaa daraaddeed waa la wada ilaashanaya. Ummaduhuna saas dhulka u wada ilaaliyaan. Haddii caqligan ah dhulka annagaa le iyo idinku bad ma lihid iyo kan ma lihid iyo halkan ma degtid iyo sheekadaas hadday soco lahaydna, adduunka cid bad lahaad iyo cid wadamo ahaa lahayd ma jirto badii. Nin aan bad lahayn baa badda difaaca, nin badda degan baa badda baa ariga iyo xoolaha difaaca, nin baa xuduudaha difaaca. Maxay tahay markay Soomaalidu ku dhimanaysay Herar agteeda, markay ku dhimanaysay, wiilka ka yimid Qandalaa iyo wiilka ka yimid magaalada la yidhaahdo Xiis iyo Maydh iyo Ceere Gaabo iyo ka yimid Baraawe markay ku dhimanayeen, muxuu difaacay? Wiilka Baraawe ka yimid bad buu difaacay? Wiilka reer Baraawe ku dhintay seven sevenkii dagaalka iyo sarkaalka dagaalka hogaaminayay ma bad buu difaacay? Maya, bad ma difaacayn. Ciidaas iyo cawska qalalan buu difaacay. Waayo haddii cawska qalalan maanta la qabsado, kalan waa la qabsanaya. Qeybta kale ee wararka caalamka.